Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal ama saaxiibayaal, kusoo dhowaada Cabdinaasir Alcadaala Alxaq Alxaqiiqa, aabihii ummadda oo idinla warramaya si sareexa. Waan salaamay marka ugu horreysa horraameed shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kale oo aan aad iyo aad aan u salaamay taageerayaashayda ama kuwa igu xidhan ee barnaamijyadayda ku xidhan. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay salaan wanaagsan. Waxaan leeyahay dadweynow, qof walowba waa inaad ku tala gasho ama aad ogaato haddii aad wanaagga ka shaqayso ama haddii aad ummadda aad u shaqayso oo aad wakhtigaaga in uga goyso, qof walowba waxaynaad ogaataa inay kuu kaa horrayso oo ay tahay wax kuu yaalla. Sida aynu wada ognahay, dhibaatooyinka lagama shaqeeya, waxaa laga shaqeeyaa nabadgelyooyinka iyo masaaliixda laga shaqeeyaa. Waxaan ka digayaa oo fariintan aan rabaa inaan gaadhsiiyo ama aan u geeyo dhammaan shacabweynaha reer SSC, iyadoo aan rabo inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay iska ilaaliyaan inay nabadgelyadooda ay wiiqaan ama ay ku ciyaaraan ama ay wixii ay dhisteen ay iskarab taagi waayaan oo meelo kale looga gacanhaadiyo ama meelo kale ay manaafiic ku doorbidaan ama ay ka doontaan. Taasi waa iga dardaaran. Waxaan leenahay dhammaan, hadday tahay ciidamada iyo hadday tahay shacabka iyo hadday tahay isimada iyo hadday tahay diyaasbarada iyo hadday tahay ganacsatada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay u kaca, u kaca arooska, u kaca, u kaca, u kaca. Somaydaan maqli jirin arooska u kaca. Waxaan idin leeyahay maamulka iyo isgarabtaaggiisa iyo ilaalintiisa iyo difaaciisa waa in mar walba iyo xilli walba loo kaco oo la garab taagnaado, iyadoo ay waajib tahay. Waxaan 100% aan idinka raalligelinayaa oo raalligelin weyn aan idinka siinayaa in aanan inta badan idin hor imaan oo idinsoo hor fadhiisan, ee ay tahay inaan ama meel madow idinkala hadlo ama aan meel dariiqa idinkala hadlo ama aan waddo idinkala hadlo, aan idinkala dardarmo. Dadka bini aadanka Ilaahay abuuray karaamo iyo deegaan iyo sharaf buu siiyey. Cid walbana waa in lagu tixgeliyey sharafteeda, karaamadeeda iyo maamulkeeda iyo waxqabsigeeda iyo horumarkeeda iyo midnimadeeda. Sidaynu wada ognahay, shalayto waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isaga oo sheegay qof kasta oo dhibaato ku ah oo caqabad ku ah maamulka la dhisay ee dhiigga badani u daatay ee nabadgelya darrada iyo mushkuladda dadka laga soo bixiyey, iyadoo uu u maray ama uu u sheegay, uu yidhi salaanta iyo lagaga dhufanaya oo lagaga calaamadinaya. Waa arrin 100%, 100%, 100% aan soo dhoweynayo, waana lama taabtaan in shacabkeenna lagu celiyo madaxduubkii iyo dhibaatadii iyo qaabkii dullinimada ahaa ee hore ee lagu noolaan jiray waagii hore, naf la mooday laakiin laga soo baxay oo laga koray. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha, Madaxweyne Firdhiye iyo golihiisa wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo dhammaan diyaasbarada shacabka reer SSC inay ilaaliyaan bedqabka iyo nabadooda iyo maamulkooda, inay ilaaliyaan oo ay aad iyo aad ay u ilaashadaan waxooda, inay ilaaliyaan hadalkooda oo aanay si xun aanay u hadlin. Waxaan warbixin idinka sidaa oo aan idiin sheegayaa heestii maalintii dhoweyd Muuse Bixi loo qaaday ee xidigaha kuwan la yidhahda ay u qaadeen, in aan arkay Dhulbahanto badan oo isku duubaya oo gadaal gadaal u baxaya. Waxaan weydiinayaa, markaad ileedahay xadkii dib uga soo bax, miyaa xadku waa xadkee? Halkee baad ka hadlaysaa? Miyaad dhiman tahay? Ma mujurin baa tahay? Ma qof ma Soomaalidu saddex masalo iyo Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: dhicisow lama noqdo. Reer koonfurkaa ku mahmaha: dhicisow lama noqdo, dhaqaaqil lama eegto, carabkaaga lama dhaadhiyo. Waa mahmaah reer koonfurkaa leh. Waxaan u sheegayaa heestii soo baxdaba haddaad la booddo oo aad backgroundkeeda isku sawirto oo ama aad isku duubto, dee waxaa tahay waxaan waxba kala ogeyn oo wax laalayo wuxuu kala ogyahay aysan jirin. 100% waan reject garaynayaa dadka isku duubay, qof qof iyo mid mid yaanu aragnaa oo aanu u naqaanaa. Waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegayaa, qadiyaddu ka laabasho ma leh. Go'aan iyo go'aan iyo go'aan iyo go'aan iyo dhiiggii ku timi. Waxaan rabaa inaan Tolkeen shacabka reer Puntland aan u sheego oo aan wargeliyo oo aan weliba u mahadnaqo, anigoo aan kala jeclaysanayn, anigoo aan kala saarsaarayn, anigoo oo aan dhib iyo dhibaato midnaba u oggolayn oo la rabin. Marka aan anigu Puntland ilaalinayo ee aan nabaddeeda ilaalinayo ee aan midnimadeeda ilaalinayo ee aan badqabkeeda aan ilaalinayo, shacabka reer Puntland oo dhan waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan badqabka iyo nabadda reer SSC, inay ilaaliyaan oo aysan eersan nabaddaa maanta la haysto, inaanay eersan. Waa digniin kama dambaysa. Waxaana leeyahay qof kasta oo isku daya inuu caqabadeeyo ama qof kasta oo isku daya inuu nabadda SSC waxyeelo, ama sokeeyaha ha ahaado ama shisheeye ha ahaado, kama faa'iidayo, kumana farxi doono. Haddii ay wax noqoto, kuma farxi doono, kama faa'iidi doono, kuma qadayn doono. Ogow, qof walba waa inaad ogaataa. Waxaan Siciid Cabdilaahi Deni aan leeyahay oo aan salaamayaa, aan si wanaagsan aan u salaamayaa: wax wanaagsan yaad qabata, sharaf iyo karaamo halkaagaad ku huwan tahay, halkaagaad ku tahay oday, halkaagaad ku tahay siyaasi. Haddii aad doonayso siyaasad Soomaaliyeed oo aad rabto, adigoo aan ninna garab ka doonan, adigoo aan ninna weji ka raadsan, adigoo aan ninna isu dhuldhigin, yaad gaari kartaa kursiga Soomaaliya. Ilaahay ninkii uu qoraa wuu gaadhayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Dadaalaagu Xaji Cabaaska waa gaadhaa waana dhaafaa." Waxaan ku leeyahay, ha isku dayn ama ha ka doonan qaladkii hore ee aad gashay, qalad ha ku darsan. Maalintii hore yaad waxaad dilaan dilaysay Xasan Sheekh, dhibaato kugu keena, Puntlandna dhibaato ku keenay, harti badanena kugumay raacsanayn oo arrin adiga kugu kooban iyay ahayd. Waxaan ogahay dhallinyaro wanaagsan oo Ilaahay raalliha ka noqday, Cabdi Xirsi, Sheekh Cabdi Xirsi, Sheekh Cabdi Warsame ama Sheekh Cabdi Xirsi. Waxaan ogahay ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub. Waxaan ogahay Maxamed Cabdirabbi. Waxaan ogahay dhallinyarada reer Puntland oo dhani inay heegan u tahay ama ay u taagan tahay ilaalinta iyo badqabka iyo fayoobida iyo tulliimada, ciidamaduna ay u taagan yihiin, maamulku uu. Laakiin Siciid maalin dhoweyd hadal baa ka baxsaday. Haddaba aniga oo aan Siciidna eedaynayn, dhaliilayn, waxba ka sheegayn, yaa waxaan rabaa, Siciidow, si wanaagsan uga feker. Haddii aad kursi Soomaaliyeed iyo madaxtinimo Soomaaliyeed aad doonayso, si wanaagsan uga feker. Tolkaana Soomaalidu waxay tidhahaa, siday xeega xeega ku noqotaa, ilkana ay ku nabad galaan, lafna lagu xagan karaa. Adigoo aan tolkaa eed ka gelin, adigoo aan tolkaa godob ka gelin, adigoo aan SSC dhibaato ku noqon, adigoo aan mashaakil Puntland ku noqon, adigoo aan hartinimada caqabad ku noqon, kursigaa Soomaaliya haddii Ilaahay kuu qoray waad gaadhaysaa. Annana waa kula gaadhanaa oo waa kula dilaandilaynanaa intii aanu dilaandilayn karno, campaign intii aanu geli karnana waanu kuu gelanaa. Waxaan rabaa inaan qodob meesha ka tuuro oo ka saaro oo dadkuna ay iska ilaawaan ama ay candhuuftooda ay dib uga liqaan. Waxa la yidhaahdo laba gobol iyo badh waa been, waxba kama jiraan. Waa dastuurkii la qashay, dheecaankii ka yimi, dheecaankii ka yimi iyo dastuurkii la qashay ee la qaybsaday. Horta aniga yaa iga joogay? Cidi igama joogin. Waa inaad ogaataan qodobkan. Markaa laba gobol iyo badh ninkii keenay xagguu ka yimi? Kumuu ahaa? Muxuu ahaa? Dantee laga lahaa? Ujeeddadiisu maxay ahayd? Xaggee inaga soo gashay? Inaynu qodobkaa raadraadino ama aynu ku andacoonno ma inoo dullinima mise waa inoo magac iyo sharaf inaynu iska diidno, aynu daaqadda ka saarno, aynu ignore karayno? Horta qodobka Cabdiraxmaan Faroolaa keenay. Cabdiraxmaan Faroole yaa keenay. Xumaantii uu maalintaa u keenayna ilaa iyo hadda Cabdiraxmaan Faroole weli kamay bixin, waad ogtihiin. Daalimiin iyo mujrimiin hartiya way jiraan, laakiin Puntlandna looga baqi maayo, SSCna looga baqi maayo. Mujrimiinta ama daalimiintu waa wax yar, waa aad iyo aad bay u yaryihiin, waa tiro yar. Qodobka markaa qofkii biciidsanaya iyo qofkii soo qaadanaya iyo qofkii ku hadlaya iyo qofkii is yidhaahdo qodobkan waa qodob jira, waxba kama jiraan. Waa inaad ogaataan, innaga mushkulad baa inagu soo noqnoqotay, innaga dagaallaa inagu soo noqnoqday, innaga dad baa inaga dhintay, innaga degaan baa yacni dhibaato la gaadhsiiyey, guryaa la burburiyey oo dhibaato loo geystay. Innaga markaa sababaynu laba gobol iyo badh u raadraadinaa ma jirto. Innagaa mas-uuliyadda hadda hayna, innagaa maxbuusiin iyo mujrimiin kuwii dadka laayay innagaa hayna, innagaana maamulkeennii dhisannay.
Innaga gacanta ama garabka koowaad waxaynu ka helnay waa maamulka Puntland iyo tolkeen baynu ka helnay. Wixii aad shalay markaa aad juhdi ku bixisay ee aad ku bixisay dhaqaalo ku bixisay, aad rag ku bixisay, aad ciidan ku bixisay, maanta ma ku ciyaari kartaa? Qof walba isweydiiyey. Adduunka waxaa layidhi wiil dhalatay baa ugu liidata, iyaduna waxaa layidhi indhaha faraha iskama geliso. Aan idinka digo oo aan digniinta idiin sheego, Harti maanta waa mid, waa rag kaftama, waa rag qadeeya, waa rag meel walba magac iyo muuqaal iyo sumcad iyo sharaf ku leh. Waa bulsho horumar u dhaqaaqday oo ku hiigsanaysa, waa bulsho wanaag la timi, waa bulsho cadow badan leh. Maadaamay sidaa tahay, uma baahna wixii aad ku juhdi ku bixisay ee aad dadaal ku bixisay ee rag inagaga dhintay ee rag maanta inagaga xidhan yahay ee xabsi inagaga jiro inaynu ku ciyaarno oo aynu siyaasad Soomaaliya oo iyada qarax hadheeyey oo waalay inaynu siyaasad ka raadinno inooma fiicna. Innaga magaceenna iyo sharafteenna iyo sumcaddeennu waa Puntland oo nabada, SSC oo nabada, shacabka Harti oo midaysan oo isjecel. Waa taa. Qof walba oo taa ogol, qof walba oo taash ku shaqaynaya, magacna waa leeyahay, sharafna waa leeyahay. Waxaan markaa leeyahay, Dhulbaanta haddii uu dadaalay oo uu dadaal la yimi oo uu midnimadiisii adkeeyey oo in badan lagu eedaynayey war midoobay, war midoobay, war midoobay, war midoobay lalahaa, oo uu midoobay, cid cadowga waannu ka sugannaa inuu dhibaateeyo nabadayada iyo maamulkayaga, waannu ka sugannaa, waana isu naallaa, waana u wada joognaa, cadowga waannu ka sugannaa. Laakiin ogaada, annagu sokeeye ka sugi mayno dhibaatada maamulka, annagu sokeeye ka sugi mayno. Ninkii qaldama ee sibibixida ee marmarka inta saliid loogu shubo ku simbiririxooda ama ku siibsiibta, annagu u jawaabi mayno. Waa inaad ogaataan, kamana gaadhno, mana jawaabanno. Tolkayo waa tolkayo, haddii qaybi xumaata xitaa waa wadanannaa, annagu waanu wadanannaa, waanu wadanannaa, waanu u diyaarnahay. Puntland Ilaahay mahaddii inay maanta dhisan tahay oo barakaysan tahay oo ay tahay maamul aad iyo aad danihiisa iyo howlihiisa u wata, dekadihiisii u shaqaynayaan, dhaqaalihiisii haysta, xoolihiisii ay u shaqaynayaan, madaxdiisii ay hareeraha ka fadhido, mucaaradkiisii uu hareeraha ka fadhiyo, lagu qancay Siciid iyo doorashadiisii. Taas waynu ogna, waynu la soconnaa. Tabasho way jirtaa, tabasho way jirtaa, oo maadaama Puntland la tarataraystay oo taratare iyo wax ay gashay, dee tabasho reer Puntland ka tirsani tabasho way qabeen. Laakiin dee tabashada ay qabaan waxaa ka weyn waxa inoo hirgalay iyo qabsoonka doorashada inoo qabsoontay iyo natiijada iyo sidaynu ugu qanacnay, aynu u kala waxaysannay, taasaa inooga weyn. Waxaynuna ognahay in loo tartami doono oo wakhti dambena lagu tartami doono. Waxaynu ognahay in ay meel xasaasiya Puntland xaaladdeedu ay maraysay oo meel xasaasiya. Waxaan isleeyahay si wanaagsan oo Ilaahay inoogu sahlay bay doorashadaasi ay ku dhammaatay, waynuna wada aqbalnay wixii ka soo baxay. Maantana waxaynu u baahanay inaynu Puntlandtaana ilaalinno oo aynu ka warhayno, oo haddii ay caqabadi jirto aynu caqabadda aynu ka baabi'inno oo aynu kala dagaalanno cid kastoo caqabad ku ah, SSC na aynu ilaashanno. Niman Dhulbahantaabaa markaa jooga Puntland oo madax ka ah, madaxweyne ku-xigeen uu ku jiro, baarlamaan uu ku jiro, wasiirre ay ku jiraan. Nimankaasi dee way joogeen oo xilli xasaasiya bay kusoo beegmeen, waana joogayaan inta ay Siciid joogo, way joogayaan. Macnaheedu ma aha markaa in ay nimankaasi dadka ay iyagu matelayaan ee dadka iyagu ma matelayaan. Meesha way joogayaan, masaaliixna waa la biday oo way joogayaan, way joogayaan si wanaagsan oo aad iyo aad u wacan bayna ilaa iyo hadda ay u socotaa. Waxaan maqlayay maalin dhoweyd dowladda ama maamulka Puntland waraqado iyo waxbaa ka soo baxay, layska soo daba cayntaariyey, cilmi baadhise iyo waxbaa ka soo daba baxay, waxbaa khariirado beenbeena iyo waxbaa adigu layska soo waxwaxeeyey. Waxaasoo dhan waa fidno horteed, inaad ogaataan, waa fidno horteed. Maamulkaa dhisan ee dhowran ee shaqaynaya ee madaxweynihiisii joogo ee dadkiisii joogaan, ummaddaa happy-ga ah, tolkan happy-ga ah, ma kuu muuqan weyday intaad iska soo daba qayraaminayso warqado iyo khariirado? Ma kuu muuqan weyday? Waa inay taasi ku deeqdaa oo ay ku muuqataa. Midda kale ee labaad, Puntland maanta haddii saddex maamul oo kale laga hoos dhiso Puntland, Baraka mooyaane iyo barwaaqo mooyaane wax ay noqonayso iyo waxay noqonayso iyo waxay ma jirto. Waxaan nacfi ahayn oo ay soo kordhinayaanna ma jirto. Waa inaynu taa aynu ogaanaa dhammaan. Markaa dadweynow ama shacabow, anigu waxaan idin leeyahay waxeenna iyo dhaqaalaheenna iyo hantideenna iyo maamuladeenna iyo shacabkeenna iyo isimadeenna iyo madax dhaqameedkeenna iyo xoolaheenna iyo khayraadkaynu haysannaa de waa isku mid. Hiil baa yimi, hiil waa marba ciddii u baahata. Haddii Puntland hiil looga baahdo waa hiil, haddii si hiil looga baahdo waa hiil, haddii aan shacabku uu isku yaro dhacdhaco ama uu isku yaro dhacdhac u sameeyo waa kala celin iyo ladqabo. Haddii aan kuwa youtubarada ah imaan kale ay isdagaalaan waa iska celinaa iyaga laftooda. Waa quruumo kale, waa rag doonaya inay dhaqaala ku helaan ama ay dhaqaala ku sameeyaan. Cayda isimada iyo wax sheegooda ninkii ku ordaya ama ninkii ku degdegaya wuxuu ka faa'iido yaynu iyagana ama aynu helanaa. Waxaan rabaa inaan markaa garaadada aan u sheego: garaado, idinka halkaa wax soo gaadhsiiyey, xaq baad u leedihiin inaad ilaashataan, xaq baad u leedihiin inaad ka hadashaan, xaq baad u leedihiin inaad madaxweynaha ku ilaalisaan, xaq baad u leedihiin inaad shirarkiinna iyo shir jaraa'idkiinna aad qabataan. Dadka siyaasiyiinta le ha ka hadlaan oo garaadada u diidaya, dee garaadadu waxay ku tabceen ee ay ku dhibtoodeen ee ay ku dhaawacmi gaadheen ee aad ogtihiin inay dhammaantood ay xitaa qayb ka mida ay xabado nool nool ay qabteen iyadoo waraysi lagu jiro, xabado nool nool. Adeer, halganka intaa leeg waxay u soo galeen, adeer, kama aamusayaan. Cid kasta oo ka qayba ama qayb ka ah dibindaabiyeynta maamulka SSC-na, cid kasta oo qayb ka ah, af macaanna waa lagula hadlayaa, af kululla waa lagula hadlayaa. Weliba cadowgeenna ma aha, waa tolka Dhulbahante. Horta gudihiisa wixii ka soo baxa te waxay la tahay go'aan baa ka yaal oo waxbaa layska yidhi, waa layska qabanaya oo sida cadowga laysaga celiyo, sida cadowga laysaga celiyo yaa laysaga celinaya. Waxaa yimi shacabka Hartiyaaddu wixii ka soo dhex baxa, haddii dad caqabad ku ah maamulka iyo jiritaankiisa iyo nabaddeenna iyo ay ka soo dhex baxaan, inta aynu hadal qabow kula hadli karanno iyo inta aynu hoga tusaalayn karanno waynu hoga tusaalaynana. Kula boodi mayno shacabka Harti, kula boodi mayno. Waxaynaan kaloo kula boodayn maamulka Puntland, kula boodi mayno. Oo haddii ay qaldamaan, dadku waa bini aadan, way qaldami karaan, waxbaa ka qaldami karaa, kula boodi mayno. Afkii tulliimo iyo afkii walaaltinimo yaynu ku hadli doonaa. In kasta oo ay gaadho waa kula hadli doonaa. Haddii ay siday doontaan u walaaqdaan ama hadday siday doontaan u dhoobaystaan, ma jirto waxaan hadal ahayni, ma jiro hadal iyo hoga tusaalayn waxaan ahayn ma jiraan. Ta aynu ka rabno iyagana taasoo kale weeye. Haddii aynu ku qaldanno iyo haddii aynu meel kaga dhacno iyo haddii aynu waxaan muddo munaasib ku ahayn aynu kula hadalno, iyagana waxaa laga rabaa inay afkii tol ku hadli jiray ay inagula hadlaan. Wax walba waxaan ku ilaaway oo aan ku ilaawi doonaa oo aan ku ilaawaya oo aan ku ilaawi doonaa tolkeen garabkii iyo gacantii weynayd ee uu inala garab galay maalintii ay adkayd, haddana uu diyaarka uu inoola yahay. Waa ta aan wax walba ku ilaawayo. Qalad kasta oo ka dhaca, khalad kasta oo ka dhaca iyo ceeb kasta oo ka timaada, fadeexad kasta oo ka timaada, taas weeye taan ku ilaawanaa. Dhulbahantow, fudayd baa laydinku sheegaa, fudayd yaa laydinku sheegaa, waalina waa laydinku sheegaa. Marka anigu idinkuma sheege ee dadka idinka idin eedaynaya ama idinka soo horjeeda yaa idinku sheega. Marka anigu markii aan wax qiimeeyey waxaan waxbaa ka jira, Cabdinaasir ahaantayda waxbaa ka jira. Iska ilaaliya oo iska jira inaad madaxda reer Puntland iska eedaysaan oo iska caydaan oo mayg u qaadataan oo meel u soo fadhiisataan oo aad iska waxaysaan. Iska ilaaliya inaad shacabka Harti aad mayg u qaadataan oo aad caydaan oo aad waxyeello aad af ugu geystaan. Iska ilaaliya oo taa iska ilaaliya dhammaan. Markaa Ilaaha inoo yasiray inaynu taladeenna inagu gacanteenna ku haysanno, maamulkeenna inagoo aynu gacanteenna aynu ku dhisanno, magaalooyinkeenna inagoo aynu ka tashanno. Ilaahaas horta mahad iska leh oo aan u mahadnaqanaa, maadaama oo ay arrintaasi aysan arrin dhayalayaal ku timi aysan ahayn ee arrin kharash iyo dhaqaalo.
Iyo dhiig intaba loo bixiyey ama loo horay ay tahay, ilaalinteedu waa muqadis, waad ogtihiin. Aniga markaa Dhulbahantay intee sanaan kasii horreeya? Waxaan kasii horreeyey tobannaan sano yaan kasii horreeyey. Ama ha lays yaqaano ama ha lays yaqaano, aniga waxba igama gelin. Anigu ibarta idinma lihi, idiinna sheegi maayo, libna idinkagama rabo, xoolana idinkama rabo. Laakiin halgankaygu waa ka horreeyey halganka Dhulbahante, aad buu uga horreeyey. Mar waxaa jirtay garaadada aanaan nabad ahayn, mar waxaa jirtay siyaasiyiinta aanaan nabad ahayn, mar waxaa jirtay aanaan shacabka aanaan nabad ahayn. Waxay ku gaadhay heerkaa, waxay ku gaadhay waa in aan danahooda kula dagaalsanahay oo aan leeyahay war iska daayo waxaanaad ku jirtaan, waad ogtihiin. Gabaya aan ka sameeyey, murti aan ka sameeyey, habeen iyo maalin aan u soo jeeday, riwaayad iyo filin aysan iga ahayn, dhaqaala ku doonasho aysan iga ahayn. Waaqaca dhabta ahun baan anigu aan ka hadlaa, bointigaan abbaaraa. Qoladan reer abtigay ama SNM ama SSB ha sheegteen ama SNM ha sheegteen ama Garxajis ha sheegteen, qoladan inala deriska ah duulaan bay ka sheekeeyaan. Oo Buurmadow maalin dhaweyd wuxuu ka hadlayay riyaanu iibinanayo, nuclear kusoo iibsananaa. Dee horta riya nuclear ma geeyo, ma gooyaan, riya nuclear ma gooyaan ee ogaada. Midda kale ee labaad, maxaa idinka maqan oo duulaan xaggaad ku tihiin? Halkee magaaladee laydinka fadhiyaa? Bal garnaqsada oo magaaladee laydinka joogaa? Dhibaatada si ay idinku hayso inaanu guryahayaga joogno oo taladeeda aanu haysano maxay tahay? Ina Cawlsi arag baan arkayay oo ka hadlaya idaacad ka hadlaya oo leh Meygaagle waxaa jooga faqash. Anaa faqasha hadda, faqash anaa ah, anaa faqasha, anaa Soomaaliya, anaa jecel, anigaa raba, anigaa ku nabad iyo caana maalay, anigaa huwana. Waa intaa. Anaa huwan, dee gurigaaga kuma ihi anigu, huwan gurigaygaan ku ah. Huwan adaa iila baxay oo quuri waayey wixii aan ahaa, waana kugula dagaalamay, waana kaaga adkaada. Maxaad ka heshay adigu markaa? Bal huwan ii bixisa, maxaa manaafiic aad ka heshay? Anigu guul baan ka helay tolkayoo maanta magac wada huwan oo ii wada joogo, ii wada nabad qaba oo yacni barwaaqaysan oo midaysan yaan ku hela huwan. Anaana huwana, anaana faqasha. Waan oggolahay huwannimadayda, waan oggolahay faqashnimadayda, intaba anaa ah oo qaatay, haddana kuga hor fadhiya. Meesha aad leedahayna dabcana igagama jiro, taladaadana dabci igagama jiro, noloshaadana ima dhibayso. Adiga noloshaydu way ku dhibaysaa nin walowba. Waxaan markaa aan leeyahay geel qalashada iyo geel dhicista ha layska daayo. Xisaab baa dambaysa, il iyo aakhiraa inaga dambaysa, yoomalqiyaamaa jira, qabri iyo xisaab baa jira. Geel qalashada iyo geelan laga soo kaxaysanayo Dhulbahante ee la xadayo, Buur Madow markaa, Buur Madow akhlaaq xumo iyo edabdarro iyo istubidhnimo iyo sharaf darro dee Buur Madow baa ku dhex jira. Wuu maalinba meel ha ka qadeeyey, maalinba meel ha ka qadeeyey. Waxaan maqlay maalin dhaweyd wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi Samkaab Axmed baa nalooga taagla'aya, Cigaal Naaleeyaa nalooga taagla'aya. Cigaal Naaleeye iyo Samkaab Axmed lagagama taagla'a. Anaa hadda runta kuu sheegaya, Cigaal Naaleeye iyo Samkaab Axmed idinkaa laydinka taagla'aya, idinka yaa laydinka taagla'aya oo geeloodii qalanaya oo xoolahoodii qalanaya oo geeloodii soo dhacaya. Geela Bare Cabdilluhu lahaa ee 22-ka halaada ee la soo dhacay maalintii dhoweyd, geelii ka horreeyey niman Samkaab Axmeda baa lahaa. Awrtii awrtaa ka horreysay niman Samkaab Axmeda baa lahaa. Meesha la yidhaahdo Meygaagle weerarka markii lagu soo qaaday niman reer Cigaalna la yaabaa fadhiyey. Marka dee adeer gacaliye, reerahan aad carabaabayso reero dulmi u socda iyo reero duulaan kugu ah midna ma aha. Adeer gacaliyo, xoolahooda u nabadgeli. Adaa tuuga, adaa daallina, adaa mujrim ah, adigaa isimada garac ku sheega, adigaa ninka waxaa la yidhi garac garac buu ku moodaa, adigaa bilaa dhaqana, adigaa dhaqanna ka tegey, diyaasbarana ka tegey. Maanta wax alaale iyo wax lagugu tilmaamana aan la garanayn waa Buur Madow. Wuxuu kale oo yidhi labadaa reer waxba inama yeelayaan, waxba inama yeelayaan. Xaggaad kaga adkayd? Xaggaad dhul kaga furata? Xaggaad dhul kaga furata? Reeruhu guryahoodii bay joogaan, wixii soo doontana way iska celiyaan, Ilaahayna way ka baqaan, way cibaadaystaan. Cigaal Naaleeye iyo Samkaab Axmedna dee ma aha reero cidlo joogo oo waa reeraha Dhulbahante, Dhulbahante weyne ama Harti Ballaadhane yay dhexda kaga jiraan.
Wixii u qabay la qabaan, sharaf iyo karaamo halkooda ay ku joogaan. Markaa nimayow, hadalka iska hagaajiya, dadku wuu heshiin doonaa. Nimayow, hadalka iska hagaajiya oo hadalku yaanu hadhowto dhibaato idinka idinku noqon. Iska hagaajiya. Xabad laysku dhufto iyo geel la kala dhaca iyo magaalo la kala qabsado iyo furasho la kala furto iyo waxaa ka xumaan doona oo ka qawaacib xumaan doona cid waliba siday u hadashay markii la heshiiyo, markii laysaga yimaado. Kaftanku taasuu idinkaga xidhmi doonaa, taas yuu idinkaga xidhmi doonaa. Marka adiga oo isle wax istar waxays yeelin, dadkuna waa dadkaas, qolo waliba ay deegaankeedii iyo magaaladeedii ay fadhida, ay ku sugan tahay, ay ku nooshahay, waana beelo. Waxa adiga huwan kaa dhigi waayey anigana huwan iga dhigay, waxa aabi dumarkii ku nacay oo iga degi weydey buu yidhi. Nin Aabi Axmed Jibriil la yidhaahdo yaa wuxuu yidhi: "War inkastuu abeer dacaleh iyo dab iyo maal keeno, sow aabi tii daawataa dib uma soo boodo?" Oo waxa aabi dumarkuwa ku nacay way iga degi weyday buu yidhi. Marka sababta aad u arki weydeen dadku waa dhaleeye, sababta aad u arki weydeen waan yaabana. Sababta aad u arki weydeen dadku waa derise waan yaabana. Sababta aad isu garab yaacaysaan ee aad noo koobi garaynaysaan ee wixii aan idhahnaa aad u odhanaysaan maxay taha? Ma hadalkii baa idinka dhammaaday? Sidee murqaan baa idin haya? Sababtaad noo koobi garaynaysaan, maraad gabadh keentaan oo gabadhi ay miidiyada ka soo gasho iyo marow nin dhaqdhaqleeyo oo u yidhaahdo gala dagaalka iyo maraad tidhahdaan wax raga dagaalamanaa iyo maraad tidhahdaan riyaan nuclear siisananaa iyo maraad tidhahdaan waa yaabanaa. Af Soomaaligaygaa malaha kaa sarreeyey buu yidhi. Siinta sixinta iyo subagaad kala saari weydeen. Bishiioo saddexabaa 30 ku ahaatee. Suubanaha raawina buu yidhi. Hadal wuxuu yidhi suubanaha raawina murtibuu u soomasa qar kale ma dhaadee. Maanse jiifta abay ku jirtay siinley. Wuxuu idhi afqalloocna muusigi nin 90 jiray oo hadal seegay weeyo, tiisu ima sarayse, tiisu ima sarayse. Marka waxaan idin leeyahay, reer Shixisixaaqow, hadalka iska hagaajiya, dib isugu noqda, hadalkana iska hagaajiya, koobigana iska daaya, Ilaahayna ka cabsada, dhulkiinnu ha idin deeqo. Abtiyaal hubsiinadaha lawaa la siistaaye, hoja talada weligiin. Soo ma odhan ninkii ina walanwalay hurro walanwal? Abtiyaal hubsiinada halla waa la siistaa, idinkaan higaad baran haabtaha isku tuurnay, hoja talada weligiin. Ina walanwal baa yidhi, Dhulbahantuu la hadlayay. Heestu haddaba way taallaa, maanta idinkay idin qusaysaa. Waa inaad taa aad ogaataan, waa inaad dadka aad nabaddooda aad ogaataan. Cid waliba iyadaa ikhtiyaar leh, cid waliba waxay doonayso iyadaa taqaana. Idinkaa filin dhammaaday tigidh u goostay, idinka SSB samaystay, idinkaa waaliyoo dhan dhex galay, idinkaa Somalilantii hore aamini waayey, idinkaa hadda dadkii shacabka ahaa ee reer Hargeysa xidhxidhaya, idinkaa carruur afbalballaadhan haya oo Suldaan Iskama Jiidhe iyo u bixiyey oo qosl afku balli, afku balli yahay, idinkaa haysta. Idinkaa idin dhibaysaa yeelkadiin. Carruurtiina afka balliga aleh ha joogto, laakiin hadalka ha layska hagaajiyo. Dadka la xidhxidhayo ee xadhigga lagu wadana xadhigga ha laga daa'iyo, dadka xadhigga ha laga daa'iyo. Qof kasta oo dhibaato iyo tacaddi loo geystaa dee kuma ma mutaysan mana geeyo. Qof kasta oo dhibaato iyo ina bixi waa rafanaya oo rafad buu ku jiraa, laakiin aniga hadduu soo noqdo iyo hadduu tago, aniga maxaa iga galay? Wax iga galay male. Cabdiraxmaan Cirana ma wato, ina Bixina ma wato, midna ma wato, mana kala jecli, mana kala jecli. Mid walibana waa daalin soo noqday, waa daalin soo noqday. Mar haddaad ku doodayso oo aad ku dacwiyeyso wax beri Ingiriis sameeyey baan ka midha dhalinayaa ama aan ka war doonayaa oo xuduud baan ka war doonayaa, dee waa taas. Heestii ninkan aynu siinanaa oo aynu xaq u siinanaa haddii uu xaq u leeyahay, hadduu xaq u leeyahay. Waad soo qabsan kartaan laba, saddex, afar, shan, waad soo qabsan kartaan, laakiin waa inaadan qof wax qalindaaraya aadan ahayn. Waan siiyey qofkaas, hase yeeshee weli muusan qabsan. Waxaan idin leeyahay markaa, walaalayaal ama saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyadu waa wax dadku ay ku noolaadaan, waana loo wada baahan yahay. Adaa u baahan, deriskaagaa u baahan, cadowgaagaa u baahan, sokeeyahaagaa u baahan. Nabadgelyada ha lagu Ha lagu mintido oo ha laysugu geeyo oo juhdi ha lagu bixiyo nabadgelyada. Oo waa in la ogaadaa Dhulbahante iyo Habar Jeclo inay yihiin reere derisa, dhulna aanu iskaga jirin. Meelihii la wada degan yahayna la ogaado reer waliba inta uu leeyahay iyo inta deegaankiisa uu yahay inuu kaga sugnaado oo uu haysto, yacni gurigiisa iyo masiirkiisana uu haysto, taladiisana uu haysto. Dadku muxuu isdilayaa? Adduunka horumarba u dhaqaaqa oo nabadba u dhaqaaqa oo waxbarasho u dhaqaaqa oo wuxuu u dhaqaaqay walaaltinimo u dhaqaaqa. Oo waad ogtihiin dowladaha hadda la yidhaahdo NATO wax iska galay male. Dowladaha midoobay ee bahoobay, Yurubiyaanku waxba iska wax iska galay male. Dowladaha midoobay ee bahoobay ee dhaqaalaha ku tartamaya, ee waxbarashada ku tartamaya, ee macdanta ku tartamaya. Innagaa kalluun laynaga xadaa maalin walba, innagaa kalluun laynaga soo xadaa. Dhulkeenniibaa lama arag adduunka dad dhulkooda iibinaya, lama arag, lama arag adduunka dad badahooda iibinaya oo weliba ku faraxsan. Weli maynaan arag dad baddoodii intay iibiyeen ku faraxsan oo dowlad ka xoog badan intay baddoodii ka iibiyeen ku yidhi haddana ku faraxsan oo u sacabtumaya kii baddooda iibiyey. Dad u sacabtumaya innaga mooyaane weli maan arag. Isku doon bay Soomaaliya saarantaa, ha la ogaado. Soomaaliya ama waqooyi joog ama koonfur joog, isku doon bay saarantaa. Dowladda Xamar haddaba waxaan iyadana leeyahay, dowladda Xamar waa muhiim inay soomaalinimada ay tixgeliso oo calanka ay tixgeliso oo midnimada ay tixgeliso oo ciddii ogol ay soo dhowaysato, ciddii diidanna ay u aqoonsato dembiilayaal qaran inay u aqoonsato. Annagu argagixisada Xamar ka dagaalanta aad iyo aad baan uga xunnaa. Marka inaad khawaariijta khawaariijtooda iyo koonfur ka waqooyi ka dagaalamaysa inaad u aragto dad iska caadiya, dee dhib bay kugu taha, adigana dhib bay kugu tahay, anigana taasaa dhib igu ah. Marka waa inaad soomaalinimada aad ku dhimato, waa inaad calanka jeclaato, waa inaad ciidda jeclaato, waa inaad khayraadka waddanka ilaaliso, waa inaad badda aad ilaaliso, waa inaad esisinimada ilaaliso, waa inaad Puntlandnimada ilaaliso, waa inaad Hirshabeelanimada aad ilaaliso, waa inaad Xamarnimada ilaaliso, waa inaad dhammaan Soomaaliya oo dhan aad wada jeceshahay oo aad danaheeda iyo aayaheeda. Nin baa maalin dhoweyd aana wada hadalay Ogaadeena oo Maxamed Raagin la yidhaahdo. Halkanuu wuxuu idhi nin Oromaa baa noo yimi oo markaasu wuxuu idhi ayaa ma ogaadeen, ayaa ma ogaadeen, ayaa ma ogaadeen. Ogaadeenkii waxaad ka hadlaysaa anigu garan maayo buu ninkii yidhi. Iskala saarsaarka aad ka hadlaysaanna anigu garan maayo. Kulli full citizen baa tihiin oo Etoobiyaana. Ninkaas sidaasuu yidhi. Soomaalidu wataa qabiil bay meel la soo fadhiisanaysaa. Soomaalidu wataa. Itoobiyaankuna muxuu ku leeyahay? Full citizen baa taa, ama iskala saar ama iskala saarin, nin Etoobiyaana baa taa. Waa caqliga inaga soo horjeedaa wakaa, hadafka iyo qadiyadda inaga soo horjeedaa wataa dhammaan. Marka waxaan leeyahay, maadaama aan ahay nin yani arrimahan iyo nabadgelyada iyo howlaha siyaasadda hadiyo goor ale ka falanqeeya ama ka faallooda, maadaama aan ahay, anigu waxaan jeclahay Soomaaliyo mida, anigu waxaan jeclahay Soomaaliyo wada nabad qabta, anigu waxaan jeclahay Soomaaliyo degmooyin ilaa gobol laystixgelinayo, lays ixtiraamayo. Ninka Hawiye oo ninka Daarood tixgelinaya, ninka Daarood oo ninka Hawiye tixgelinayo, ninka Isaaq oo ninka Harti tixgelinayo. Anigu taan rabaa oo taa weeye. Macdanta iyo khayraadka waddanka ku jira oo lala soo baxo oo la cuno oo la wada cabo, taasaan anigu aan ogolaa. Soomaaliya cadowgeeda in la wada arko, taasaan anigu aan ogolaa. Waqooyi way miir la'da. Markaan run idiin sheego, waqooyi way miir la'da. Dadka miyir kalena waa dadkii dowladdii horena wax ka dumiyey, dowlad dambena gaari waaye. Waa dadka miyir kale, ciyaalkiina way la miyir beeleen. Markaa taan idiin sheegaya taa weeye. Soomaaliya danihiina u jeesta. Wabilaahi tawfiiq.